Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaana xilka qaadis lagu sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee hore ee qaranka Axmed Cali Daahir. Magacaabista ayaa timid soo jeedintii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed iyo baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaanka cadaaladeed oo hufan iyo mid dhaqan ee guud ahaan dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa faray xukuumadda una soo jeediyey hay-adaha sharci dejinta inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka iyo xeerarka quseeya dhismaha golahan si loo dhammaystiro dib u habeynta lagu sameynayo garsoorka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xeer ilaaliyaha guud ee la magacaabay inuu waajibaadkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, uuna shacabka Soomaaliyeed ugu adeego si hufnaan oo cadaalad ay ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ugu dambeyn wuxuu u mahad celiyey xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir shaqadii wacneed usoo qabtay dadka iyo weliba dalka, waxaana uu sheegay inuu yahay xeer ilaaliye wacan shaqadiisa waajibaad ee qaranna soo gutay.
Golaha Aqalka Sare ayaa hantidhowrka guud ee qaranka su-aale ka weydiiyey hindise sharciyeedka hantidhowrka xilli maanta ay aqrintii labaad ee hindise sharciyeedkaas baarlamaanka aqriyeen. Dhowr senatar ayaa falanqeyn iyo su-aalo ku aadan hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka waxay wax ka weydiiyeen Maxamuud Axmed Cali Afgooye, hantidhowrka qaranka, iyadoona senatarada ajendaha kulanka maanta ay ugu hareysanayeen oo ahaa aqrinta labaad ee hindise sharciyeedkan. Imaatinka hantidhowrka qaranka golaha aqalka sare waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe. Senatar Deeq oo kamid ah mudanayaasha golaha aqalka sare waxay xildhibaanada ka hor aqrisay aqrinta labaad ee hindise sharciyeedkan.
In xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda federaalka uusan laamo ka furan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, lana yeesho wada shaqeyn xafiisyadooda si waafaqsan qodobka 31aad ee sharcigan oo ka hadlaya hanaanka ay ku wada shaqeynayaan xafiisyada hantidhowrka ee labada heer.
Waxay senatarada usii gudbeen ka doodista iyo su-aal weydiinta ku saabsaneed hindise sharciyeedkan hantidhowrka guud ee qaranka.
Sharci kolkaynu dabagelaynana waxaa weeye sharciga in constitutionka uu base ku leeyahay. Hadduusan constitutionkaas uusan dabaqaynin, wax laga qaban karayaa ma ay jirto. Inaynu amendment ku samayno qodobada oo iyaga bedello ma ogiye, waxyaabihii ay soo jeediyeen saaxiibada sharafta lahu suurtagal ma noqonayso.
Hadduu yahay marka hay-ad madax bannaan oo baarlamaanka federaalka oo ansixin lahay, dee wuxuu ahaan lahay hay-ad madax bannaan ku adkaysato ahaan lahay. Malaayiin dollar baa la waayey, wuu sheegay, jebiska ma keen, xisaab ugu keenay baalkii hantidhowraha, waana shaqada loo egmaday oo shacabka Soomaaliyeed loo dhiibay waay ay ka sugayeen.
Cabdulaahi Qoluuco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa intaasi kadib waxauu ka hadlay goobta.
Arrintan idin hortaal oo hanti dhowrka ah idinkaa u madax bannaan oo xeer dejiyaashii ah. Innagu waxaan leenahay soo jeedin. Dowladdu waxbay soo jeedisaa, sida aan idinkugu keenano badanaa way ku maalmartaa, badanaana waa la bedelaa. Marka idinkaa u madax bannaan, annaga kama hadli karno bedela ama yeela, taa idinkaa u madax bannaan.
Hantidhowrka guud ee qaranka oo meesha ka hadlay dhankiisa waxa uu senatarada ugu baaqay in ay dedejiyaan sharcigan hantidhowrka guud ee qaranka ee dhiman aqrintiisa saddexaad ee lagu ansixin lahaa.
Sharcigan gaalana ma laha, dad kalena ma laha, Soomaali ayaa iskale. Dowladdan hadda joogtana ma laha, Maxamed Maxamuud Cali Hantidhowro ahna ma laha, adinkoo senataro ah iyo baarlamaan ahna ma lihidin. Waa waxa leh waa ummadda Soomaaliyeed, carruurteenna iyo mustaqbalkeenna.
Kulankan maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaa ku wehelinaya labadiisa ku-xigeen, iyadoona kooramka senataradu ay ahaayeen 34 senatar. Kulamo looga hadlayo xalinta khilaafka Ahlu Sunnah iyo dowladda dhexe ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Gaab ayaa soo waramay.
Dhuusamareeb waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo looga arrinsanayay sidii loo dhamay lahaa Xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa Al-Sunna iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeelatay dhismihii dowlad goboleedka Galmudug muddana hakad gelisay. Ganacsato kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa labada dhinac u kala dab qaadaya, waxayna kula kulmeen hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ganacsatadu waxay usoo jeediyeen hogaanka Al-Sunna, sida ay noo sheegeen xubno ka qayb galay, inay ku qancaan ilaa iyo 15 mudane oo laga siiyo baarlamaanka Galmudug, balse hogaanka sare ee Al-Sunna ayaa arrintaasi iska diiday, waxayna sheegeen inay dowladda Soomaaliya horey ugula heshiiyeen in 35 mudane ay ku yeeshaan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, aysan yeelin intaasi ka yar. Ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa weli isku dayaya inay qanciyaan Al-Sunna, islamarkaasna lasii wado geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo iminka si weyn looga dareemayo deegaanada Galmudug dib u dhaca ku yimid amuurihii doorashada. Kulamadu weli waxa ay yihiin kuwo gooni gooni oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xubno ka qayb galay kulamadaasina waxay sheegeen inaan weli laga gaarin natiijo, iyadoo ay ganacsatadu isku dayayaan inay isku soo dhaweeyaan dowladda iyo Al-Sunna si looga gudbo caqabadaha ku horgudboon dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeysay si weyn ugu howlaneed dhismaha Galmudug, waxaana iminka dib u dhac uu ku yimid howlihii doorashada oo la filayay in mar horeeta la gudagalo, iyadoona arrintaasi ay tahay sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan Al-Sunna Wal-Jamaaca oo iyagu iminka ka biyadiisan qaabka dowladda Soomaaliya ay ku maamulayso doorashadani Galmudug. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mahad Mutabakil, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in laga hor istaagay inuu maanta ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Xildhibaan Daleys Xasan Aadan oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka oo waraysi gaara siisay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho wax yar uun kadib markii laga hor istaagay inay ka dhoofto garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa sheegtay xildhibaanadii inay kusii jeeday degmada Luuq ee gobolka Gedo ah deegaan doorashadeeda. Xildhibaan Daleys waxay sheegtay in taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay bixiyeen amarka loogu diiday inay maanta ka amabaxdo garoonka diyuuradaha ee Muqdisho, waxaana intaa ay ku dartay in ujeedka safarkeedu uu ahaa inay booqato bulshadii soo dooratay oo ay sheegtay in maalmahan dhibaatooyin ay sheeganayeen.
Walaalow, ma garanayo sababta waxay ay tahay. Waxaan tigid goostay daraa, waxaan u socday deegaan doorashadayda degmada Luuq. Markaan elo waxaa laigu yidhi boodi dadka meesha la iga soo jeernaada, waxaa laigu yidhi amar baan qabnaa, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku haysato. Waxayna yidhahdeen ma bixi kartid, xildhibaan Dalays ma bixi karto. Ma garanayo walaalo sababta waxay tahay, ayagaa laga rabaa inay waxay tahay baarlamaankaana ka hor sheegay. Marka si sharca ayagaana jawaab ka sugaya baarlamanka. Deegaan doorashadeeda waa meesha la iga soo doortay, dadkayga shacabkaygaana inaan u tago. Waxaa jiray waayahan caqabado fara badan oo kasoo yeerayo oo deegaanada dadka ay ka cabanayaan, ciidamo saraakiil oo Etoobiyaan ah oo deegaanka ku sugan inay dadka qabateynayaan, ay caburinayaan oo dadka ay dhibaatooyin u geysanayaan, oo la xiriirto inay dowladdan federaalka xitaa ay lug ku leedahay xukuumadda hadda jirto iyo qolyaha hadda iyaga soo celiyo naftirkooda ay lug ku leeyihiin. Oo waxaa jira shacabkaas lagu caburinayo oo ay saraakiil Etoobiyaan ah oo deegaankaas nabad sugid ahaan nabad ilaalin u joogo ay arrintaas ay ku lug leeyihiin. Marka waxa aan ku helaayo shacabkayga ayaa isoo codsaday, waxay iga codsadeen inaan deegaanka waxa ka jiro aan u imaado, ogaado, la maaragtay waxa meeshaas ka jiro si cad aan maaragtay oo uga qayb galaa, ogaado dhibaatooyinka meelaha ay ka haystaan dadkaas ay uga imaanayaan.
Cabashadan ayay u gudbisay guddoonka golaha shacabka, iyadoo maanta dib ugu laabatay kulankii xildhibaanada golaha shacabka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo akhrinta labaad ku marinayay ku noqoshada qoondaha miisaaniyadda sanadii 2019.
Roobab lixaad leh ayaa ka da'ay Dhobley, iyadoona saameyn ay ku yeesheen roobabkaasi nolosha qoysas badan oo ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose. Jaamac Kadiya ayaa ka waramaya.
Wararka aynu ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya 24kii saac ee u dambeeyey in roobab mahiigaan ah ay ka da'ayeen qaar ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa tibaaxaya in waxyeelo ka dhalatay roobabkaasi ay soo gaartay dadka reer miyiga ah, xoolaha ay dhaqanayeen, iyo sidoo kale in barakaceen dadka ku dhow dhow xadka dhaca Soomaaliya iyo Kenya. Sida uu ku waramayo weriye madax bannaan Qorane Ismaaciil, waxa uu Shabeelle u sheegay in uu webiga Waasow uu kusoo fatahay, sidaa darteedna ay sababtay in dadka ay ka barakacaan. Waxaana sidoo kale dadaallo lagu samata bixinayo wada Culummada iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose, waa sida uu hadalka u dhigay Qorane.
Deegaanka Dhobley waa deegaan ballaaran oo ay hoos tagaan tuulooyin badan. Tuulooyinka magaalada ku heersan laga bilaabo Degalama ilaa iyo muxuu ahaa Buulo Barwaaqo, ilaa Dhagaxa, ilaa muxuu ahaa Weelka Dhobley, inta sida rasmiga aanu warqaba Dacaska, eeriyooyinkaasoo dhan Taabto iyo Qooqaan iyo roobabka way la qabaan, laakiin dhibaatooyinka sida u saameeyeen si rasmiga war ugama hayo. Laakiin intaas kale aan kuu tiriyey si rasmiga ayay roobabka u saameeyeen. Waxaa jira oo kale biyahan hadda nagu socdaa waxay ka imanayaan Libooya oo aan ood wadaagnahay oo dhinaca Kenya ah, far bayna ka soo jareen ama lag ama laag, midba sida Soomaalida u yaqaano. Marka xaaladdu waa xaalad aada u adag hadda, taas oo lag weyn oo marta duleedka magaalada ama xuduudda Kenya iyo Soomaaliya agtooda dhinacooda marta oo ka timaada dhinaca webiga Waasow, taasoo biyo ka soo jabay iyaduna ay magaalada qaybo kamida soo galeen. Dadaal badan baa socdo ay wadaan culimada iyo maamulka deegaanka Dhobley, laakiin xaaladdu weli, Cabdi walaalo, way adag tahay. Waxaana sugaynaa bal biyahaas horta wixii biyihii cirka ka da-ay ka dhashay mooye, biyahan kale oo la isku dayey in la xidho kana tan badan muxuu ahaa dhibka jira hadda, inkastoo la isku dayey in bal biyaha la qabto la xakameeyo. Dadka inta badan laba xaafadood baa aada looga barakacay. Xaafad la yidhaha Bosnia iyo xaafad waa beri la yidhaha qaybo kamida, Buulo Kutuur qaybo kamida iyadana oo dhul beereed dhulkii ku aadanaay oo dhan iyada waxaa weeye dhulkaas waa roobku uu saameyn xoog lo ku yeeshay iyo baraka.
Dhinaca kale, Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Dhoobley ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta xaaladii u dambeysay, wuxuuna carabka ku dhuftay in deegaano iyo degmooyin dhowr ah uu saameeyey roobka mahiigaanka ah, iyadoona sidoo kale guddoomiyuhu uu baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya samata bixinta xaaladaha degdega ah.
Magaalada Diif, Taabdo, Qooqaani, tuulooyin fara badan, Deg Ilma, Degcaday, Xabajo, dhammaan tuulo Barwaaqo, Daardaar, dhulkaasoo dhan waxaa ka degan roobab lixaad leh. Hadda meesha aanu taagannahay een ka hadlayno waxaa weeye magaalada Doobley. Runtii magaalada Doobley xalay markii masaajidka laga soo baxay maqribkii amaba lagu jiraayo roob lixaad la bilowday, kaasoo ku bilowday bahasha dadka ay u yaqaanaan biriqda ama jacda, taasoo ku dhacday magaalada meel aan ka dheerayn oo isla xaafadaha dambe ah. Wax dhimasho ma aanan arag, laakiin dad baa waxay sheegayaan in xoolo fara badan lala yahay. Insha Allah waanu baadigoobi doonaa, waanu kasoo jawaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanu dul istaagnay ilaa 6000 oo guri oo ah dadkii magaalada deganaa. Run ahaantii ma aha dadka qaxootiga. Dadka qaxootiga xaafadda Danwadaag gebigeedaba waxaan leenahay wax ka fiyow male, waayo iyada waxay ahayd 400 oo guri keliya ayaa ka dhisnaa. Dadka deganna waxay ahayn 2000 oo qoys, waxayna u badnaayeen buulley. Marka waad garan kartaa dadka buulasha ku jiray dhibaato intay la eg oo roobka noocan uu gaarsiin karaa. Halka had aan iskala hadlayno waa guri deegaanka ah, waad ujeedaan waxa ka muuqda maca xaafadan Bosnia oo dhan. Xaafadda aan joogno waa Bosnia. Bosnia dhammaanteed waxaan oran karnaa biyaha 95% waa uu la tegey ama biyuhu way galeen. Waa nimco Ilaahay, balse waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, federaalka, maamul goboleedka Jubbaland, hay-adaha samafalka ah, wixii halkan ka dhacay ay biyuhu geysteen bal si deg dega in loogu soo jawaabo insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay gobollada dalka Soomaaliya ka da'ayay roobab mahiigaan ah oo dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen, walow ay roobabkaasi fatahaado ka dhashay ee sababtay in ay xoolo fara badan laayeen, sidoo kalena dad fara badan ay hoygoodii ka barakaceen.
Dhinaca kalena webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh ka geystay deegaana ka tirsan Jowhar, iyadoona dadka ay weli la tacaalayaan fatahaadadii horey uga dhaca halkaasi. Cabdulaahi Cadaane ayaa soo koobaya qodobreedkan faahfaahintiisa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu fatahaado horle uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Webiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay deegaanada Jameeco Misreyarey iyo Jameeca Mubaarag oo dhaca bariga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Axmed Sheekh Isxaaq oo ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in xaalada daran oo dhinaca nolosha ay haatan ka jiraan deegaanadaasi iyo tuulooyinka ku xiran.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay dhinacan hadday taxadda noogu yimid biyaha gurwaya la yidhaahaan koonfur waqooyi qoraxsin dhan waa kooban tahay. Jamaacada laba qayb waa Misro, Misraa kudanahay, Mabaarina waa nala mid. Juhur waxaan ka xignaa ununka bariyaan ka xignaa isnaay meesha la dhihi jiran aan saaranahay. Door waxa waa 10 kilomitr ama 12 kilomitr noo jira.
Soo malayhayo. Marka waxa waaye biyuhu wax hadda yaraatee naga warhaya ma jiraan. Biyahana waxa waaye guryahooda noogu soo galeen, garsaarihii waa dhuunjiyeen, ayaysan wax haba yaraatee oo amba gurmada amba aan helayba ama nagala warhayana ma wajaa inaan jirnay in kale warba looma hayaba.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in biyuhu ay jireen dalagyadii ku yiilay beerahaasi, islamarkaana ay khasaare xoogan ay kala kulmeen daadadka ku dhuftay bariga magaalada Jowhar. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Isaaq ayaa wuxuu carabka ku dhuftay in go'doon ay ku jiraan welina aysan helin wax gurmad ah, isagoona ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle inay caawimaad deg deg ah la soo gaaraan dadkaasi.
Wuxuu noo geystay dalaga beeraha ayuu naga jaray, waxa waaye galley iyo sisin iyo maaragtay bixiga la cuno ay dhan oo haba nagama hayo. Wax booqasho ah annaga waxa waaye go'dana ma naqan, wax booqasho ah daweele Beledweyne ku mashquulsan yihiin, annaga wax na ogma ma jiraan. Jowharan ka baraynaa ninka ugu sarreeya aan malehay Hirshabelle. Hadda waxaan maqlahay inuu Beledweyne jiro oo un adiga arrintaas ay masiibadaas ku noo yimid oo gurmada wax badan ahayn. Wax gaadiida soo ma geli karaan, ninka gaadiid noogama shaqeeyo Ismaail, dhulka Ismaail oo maantuula sacbi jiro marka ku dhici wax nooga shaqeeyo kan inta ka shaqeeyo biyaa yaallo oo naga koonfurna hada sheegi goob kale waa wax kaloo haba yaraatee diyaarad wax kaloo ugu kama imaan kama balaga.
Webiga Shabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey fatahaado waxa uu ka sameynayay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, walow hadda la soo sheegayo in xaaladii ka taagnayd Beledweyn ay yaro ka roon tahay sidii hore.